Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala lmusanifu raximah llahu tacaala: ama bacdu, intaa la sheegay dabadeed miyaa, fa ina alishtigaala shuqloonka bilcilmi, cilmiga xaasilintiisa lagu shuqloomaa, min afdali aacaati, adeecista Ilaahay waxyaabaha u fadliga badan bay ka mid tahay. Wa awlaa maa waa shayga ugu mudan ee unfiqat la bixiyo fiihi dhexdiisa nafaa'is lawqaat, waqtiyada qiimaha badan. Waqad akhara waxay farabadiyeen asxaabunaa shaaficiyada iyadu raximahum llahu tacala, ilaahay u naxariistee, min atasniifi alifis bay farabadiyeen, min almabsuutaati kutubta dhaadheer xaggeeda ay wax ka alifaan, iyo walmukhtasaraati kuwa gaagaaban ee kookooban. Musanifku raxima llahu tacala wuxu uhi: ama bacdu, ay bacda ma dukir, xamd llahi watashahudu wasalaatu cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Kelmaddan amaa bacduna marka qofka hadlaya uu doono hadalkii hore inuu ka guuro oo mid kale u guuro ayaa la isticmaalaa. Hadalka bilowgiisa in la isticmaalaa sax maa bay yidhaahdeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam khudbadihiisa waa isticmaali jiray iyo qoraaladiisaba. 32 saxaabiyan baa nebiga ka wariyay, 32 saxaabi. Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala saxiixiisa wuxuu baabaystay kitaabu ljumuca, baabu man qaala fi lkhudbati bacda thanaaya ama bacdu, baabka qofka yidhi khudbadda dhexdeeda intuu Ilaahay ammaanay dabadeed amaa bacdu yidhi. Waxaana uu keenay tiro axaadiida oo saxaabadu nebiga calayhi salatu wasalaam ay ka wariyeen oo tilmaamaysa ereyga amaa bacdu inuu isticmaali jiray. Ciddii ugu horreysay ee amaa bacdu isticmaashay khilaaf baa ku jira iyo aqwaal, wax weyn oo halkaa ku aasan oo laga baadhaana ma jirto. Waxay nagu filan in nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu isticmaali jiray. Wuxu uhi: faina alishtigaala bilcilmi min afdali aacaat, cilmiga in lagu shuqloomo oo waktiga lagu bixiyaa daacaadkii waxyaabaha lagu cibaadaystay Ilaahay loogu dhowaado kuwa u fadliga badan ayuu ka mid yahay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen inuu min afdali aacaat yidhaha min uu geliyo waa laga fiicnaa, waxayd inuu si cad u yidhahdo faina alishtigaala bilcilmi afdalu aacaati. Laakiin arrinta noocaasa sheekha waxaa lagaga difaacay in la yidhi mintan tabciidka ama barhka faa'iideynaysa wuxuu u isticmaalay leannu cilmigoo dhan uma jeedo, cilmigan gaarka ee kitaabkan uu ka hadlaya ayuu u jeedo oo alfiqhu. Asha alcilmu ku jirta fi kalaami sheekhna waa cahdiya laa jinsiya. Qariinada ama calaamadda taa tusinaysaana waxa weeye qowluhu waqad akhara asxaabuna raximahum llahu tacaala min altasniifi min almabsuutaati walmukhtasaraat. Sababta qolada markaa minta diide ee yidhi inuu ka reebo ayay ahayd, ay sidaa u yidhahdeen waxa weeye cilmiga ayaa markaa cilmigii o dhan jinsulcilmi bay ku xambaareen inuu ujeedo. Waxaana yidhaahdeen cilmiga waxaa soo gelaya macrifat llahi tacaala, Ilaahay garashadiisa iyo tawxiidkiisa iyo arrimo kale oo iyaguna muhima. Fadliga cilmiga adilo badan baa tusisay. Ilaahay wuxuu sheegay kuwa cilmiga liyo kuwa kale inaanay sinayn. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ahlulcilmiga ayuu Ilaahay markhaati gashaday oo wuxuu yidhi: shahid allahu anahu laa ilaha ila huwa walmalaa'ikatu wa ululcilm. Ilaahay tawxiidkiisa iyo kelinimadiisa inay markhaati ka yihiin buu Ilaahay sheegay. Ilaahay wuxuu sheegay qofka iimaan iyo cilmi isku darsada inuu adduun iyo aakhiraba darajooyin dadka kale ka sarraysiinayo. Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay khashyada iyo alla kacabsiga oo abaqaha cilmiga ku dhisan wuxuu ku koobay dadka cilmiga leh. Inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa kaloo ina soo maray xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man yurid illahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin.
Qofka Ilaahay khayr inuu la doonay waxaa calaamad u ah inuu Ilaahay waafajiyo cilmigan shareecada inuu barto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam cilmiga wuxuu ku daray arrimaha qofka oo dhintay ajarkoodii u soconayo. Waida maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaatin: sadaqati jaariyati aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu. Xadiidka Muslim ku wariyey saxiixiisa. Cilmigu cibaadaadka kale ee sunnaha ah inuu ka fadli badan yahay aimadu waa sheegeen min asaxaaba bacdahum, axaadiida nabiguna calayhi salaatu wasalaam way tusisay. Alimaamu Shaaficiy wuxu uhi: talabu lcilmi afdalu min salaati naafila. Haddii ay tacaarudaan oo isdiidda ay dhacdo oo laba midkood ay ku noqoto salaad sunnaa inaad tukato iyo cilmi inaad barato, labada aanad kulmin karin inaad jamcin karin, inaad cilmiga barataa ka fadli badan salaada sunnaha ah. Waxaa kaloo uhi: laysa bacda alfariidati afdalu min alab alcilm. Cibaadaadka faralkaa marka laga yimaado wax ka fadli badan cilmiga barashadiisu ma jirto. Alimaamu Axmedna waa ka yihi: alcilmu laa yacdiluhu shay ida saxat fiihi niya. Cilmiga barashadiisa wax u dhigmaa ma jiro haddii qofku niyo fiican oo ikhlaasa uu la yimaado. Markii la yihi siday niyadiisu ku ansixi kartaana, wuxuu yihi: an yanwiya an yanfaca bihi nafsahu wagayrahu. Waa in cilmiga barashadiisa u niyoodo inuu naftiisa ku anfaco, dadka kalena waxa weeyaan uu ku anfaco. Cabdullahi bnu Mascuud radia allahu canhu wuxu uhi: laan ajlisa fi majlisi fiqhin saacatan axabu ilaya min siyaami yowmi wa qiyaami leylati. Inaan wakti kooban fadhiisto xalqad fiqi lagu baranayo ayaan ka jecelahay inaan maalin soomo, habeenna salaatuleyl inaan u kaco. Waxaa tusinaya cilmigu inuu ka fadli badan yahay cibaadaadka sunnaha ah xadiidu Abi Umama aladi rawahu Tirmidi, wuxu uhi rasuulku: fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadlii cala adnaakum. Caalimku dheeraadka uu dheer yahay ka aan caalim ahayn laakiin cibaadaysta ku sifaysan cibaado badnaan waa fadliga buu uhi anigoo Nebi Maxamedi aan dheer ahay kiina idinku derajo hooseeya. Waa fadli aada u ballaadhan weeye. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi: fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadli lqamari cala saa'iri alkawaakib. Dheeraadka caalimku uu dheer yahay ka cibaadaysto unay caalimaan ahayn waa sida dheeraadka dayixu uu dheer yahay xidigaha. Waa tashbiih markaa baliiqa weeye, waa isku shabihitaan aada u xeel dheer oo caalimkii dayax baa lagu shabahay, kii cibaadaysanayna caalim ahaynna xidigaha kalea lagu shabahay. Wejhu tashbiihuna waxa weeye dayaxa iftiinkiisu isaga uu dhaafaa weliba in badan, waa kaa markay caddo tahay caalamka o dhan iftiiminaya. Xidigahana iftiinkoodu iyagama dhaafo, hadduu dhaafona wax naflama dhaafo. Macnuhu waxa weeye caalimka nafcigiisa iyo waxtarka uu dada kale u leeyahay waa mutacadi, nafci iyo waxtar muddada kale u leeyahay, markaa nafcigiisu waa mutacadi, waa muddada kale u tallaabaya, isaga kuma koobna. Ka cibaadaysanayana cibaadada nafcigeedu isaga ayuu ku kooban yahay, oo dadka kale cibaadadiisa cilmina ka baran maayaan, ajarna ka heli maayaan. In dee cibaadadiisa ay qeyb ka ahaadaan mooyaane, sida qofkii cibaadada baray ama u tilmaamay, kuwaas iyaga waxay ajarka ku helayaan inay cibaadadiisa qeyb ka yihiin oo sabab weyn ay u yihiin. Waddaalu cala alkhayri ka faacilihi iyo man sana fi lislaami sunata xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha, buuhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Alimaam Nawawiy raximah llahu tacala kitaabkiisa Majmuuca Sharxulmuhadabka wuxuu ku caddeeyey wejiyada cilmigu uu kaga fadli batay cibaadaadka kale ee sunnaha ah. Hadal aad iyo aada u qiimo badan aan akhriya hadalkiisa: walxaasilu anahum mutafiquuna cala ana alishtigaala bilcilmi afdalu min alishtigaali binawaafil alsawmi walsalaati waltasbiixi wanaxwi dalik min nawaafili cibaadaati albadan. Xaasilku waxa weeyaan buu yihi arrinta isku soo xoorinteedu, culimadu waxay isku waafaqsanyeen in cilmiga la barto oo lagu shuqloomo waktiga lagu bixiyaa ka fadli badan in markaa lagu shuqloomo Oo waktiga la geliyo soomka sunnaha ah iyo salaada sunnaha iyo tasbiixda iyo cibaadaadka kale, alcibaadaat albadaniya, jidhka kuwa laga sameeya. Markaasa wuxuu leeyahy wamin dalaa'ilihi siwa ma sabaqa ana nafca alcilmi yacumu saaxibahu walmuslimiin. Waxyaabaha taa tusinaya waxaa ka mid a cilmiga nafcigiisu wuxuu gaadhayaa ku intifaacaya kii bartay iyo muslimiinta kaleba. Wanawaafil almadkuuratu mukhtasat bihi, sunayaasha aynu sheegniyo kuwa lamidkaahina qofka sameeyey bay ku gaar yihiin. Waliana alcilma musaxixun fagayruhu min alcibaadaati muftaqiru ilayh walaa yancakis. Cilmigu waa ka cibaadada saxaya, oo cibaado bilaa cilmiya dalaal baa laga qaadaa. Gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, nasaara buu nebigu ku fasiray. Lumitaankoodana waxaa sabab u ahaa cibaado aan cilmi ku dhisnayn, bidac bay markaa naftooda garhka u geliyeen. Walaa yancakis buu yidhi, oo cibaadadu cilmiga markaa ma tasxiixiso, cilmiguna markaa cibaadada uma baahna. Qofku isagoon cibaadaysana cilmi waa baran karaa, laakiin laa shaka in cilmigaani cibaadada la socon yahay cilmi naaqisa. Waliana alculamaa warahatu lambiya walaa yuusafu lmutacabiduuna bidalik. Culimada waxaa lagu sifeeyey inay yihiin kuwo nebiyada dhaxlay oo cilmiga ka dhaxlay. Dadka cibaadaysataa laguma sifayn, oo lama odhan alcaabidu min warahati alambiya ama almutacabiduuna warahatu lambiya lama odhan. Waliana alcaabida taabicun lilcaalimi muqtadin bihi muqalidun lahu fi cibaadatihi wagayriha, waajibun calayhi taacatu walaa yancakis. Taabic iyo matbuuc bay isu yihiin caalimka iyo caabidku, oo qofkan cibaadaysanaya cilmi aan lahayni caalimka waa inuu dabagalo oo uu ku daydo oo isaga uu eegto cibaadaadkiisa iyo arrimihiisa kaleba. Waajibna waxaa kuwa inuu adeeco caalimka, inuu adeeco. Oo dadka markaa diinta aan aqoon u lahayn oo caamatu naasa dadku siday u badan yihiin, oo alcaamiyu marka la leeyahay min alcama kamuu iman oo indha la-aana, ee min alcumuumi buu ka yimi, oo ah dadku sida ay u badan yihiin. Marka waxba dadka qaarkood ay ka xanaaqin haddii la caami baa tahay, macnaheedu waad indhalaaday ma aha, min cumuumi nnaas dadku siday u badan yihiin baad ka mid tahay wey, oo dadku inaanay culimo ahayn bay u badan yihiin. Waajibkaana waxaa tusinaya uu sheegay qowl llahi tacala: ya ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ula amrigu waa laba talada dadka haya iyo hogaamintooda, waa alculamaa walumaraa, waa dadka madaxda ee dadka xukumaa iyo culimada. Walaa yancakis buu yidhi, oo caalimku inuu raaco caamiga oo taabicu u noqdo maaha, waajibna kumaa, bal ceeb bay ku tahay. Culamaau shacab baa kuwaa la idhaahdaa, kuwa dadka caamada eegtee xagga ay u badan yihiin raaca, si aanay dadku uga hor iman ama aanay u caayin ama aanay masaalixda dana ay ku qabaan aanay u waayin. Waliana alcaalima tabqa faa'idatuhu wa atharuhu bacda saaxibihi, waliana alcilma tabqa faa'idatuhu wa atharuhu bacda saaxibihi. Cilmiga faa'iidadiisu qofkii oo dhintay bay baaqi ahaanaysa. Oo innaga kitaabkii muxararka oo halkan ku guda jira iyo minhaajkii Nawawi iyagoo beri hore dhintay waa inagaa ku intifaacayna akhrisanayna. Wanawaafilu tanqaicu bimowti saaxibiha, waliana alcilma sifat llah, cilmigu waa sife ilaahay weeye. Markaa qofka cilmiga bartay ilahay buu arrinkaa kaga dayday, laakiin bixasabi maa yaliiqu bihi min alcilm, waa inta isaga cilmiga munaasibka kaga ah, oo marnaba dee cilmiga ilaahay oo kale ma yeelan karo. Ilahay wallahu bikuli shayin caliim. Waliana alcilma fardu kifaayati fakana afdala min annaafila. Fardulkifaayaha iyo cibaadaadka sunnaha ah waxaa fadli badan fardu kifaayaha, oo dee farad. Marka cilmigu dee markuu ugu yari waa fardu kifaaya. Maxaa markaa lagaga jawaabaya xadiidka uu nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam: alabu lcilmi fariidat cala kuli muslim. Laba midkood baa lagu fasiraya bay dhan culimadu, In loo jeedo cilmiga qofka sida gaarka ugu waajibay ee yaxtaaju ilayhi fi cibaadatihi wa mucaamalaatihi, cibaadadiisa gaarka iyo mucaamalaadkiisa gaarka uu uga baahan yahay. Iyo in loo jeedo waxa weeyaan cumuum lcilmi, oo cilmiga in ku filan inay barato ayaa faral ah. In ku filan haddaanay baran waa lagu dambaabayaa barasho la-aantiisa. Laba arrimood baan markaa idinku baraarujinaya. Arrinka koowaad wuxuu yahay, dadka qaarkood shaydaanku wuxuu ku waswaasiyey dadka cibaadaysta ee cilmiga aan baran inay ka fadilaan culimada. Wa hada mukhaalifu linusuus waitifaaq alculamaa. Taasi waa mid khilaafsan adilada iyo iswaafaqa culimada. Culimadu iyagaa ka fadli badan cubaadda, sida aayaadka iyo axaadiida iyo hadalka saxaabada iyo culimaduba uu tusinayo. Arrintaa wejigeeda iyo sababteedana culimadu ay caddeeyeen, sida hadalkaa Nawawi aynu sheegnay ku xusan. Arrin kale wuxuu yahay, hadalkan yaanu fitno kugu noqonin oo sunayaasha ha ka tegin oo ha odhanin anuu cilmigumaan baranaya, sunayaasha waan iska daynaya. Masaladu waxay ku saabsan tahay haddii aan labada la kulmin karin. Labadaba haddaad kulmin karto, dee sida afdalku waa inaad labadaba samayso, cibaadadii sunna ahaydee min sawmin wa salaatin wa dikrin wa tasbiixin iyo cilmiga barashadiisi. Wa awlaa maa unfiqat fiihi nafaa'is lawqaat, ee alawqaat nafiisa baa loo jeedaa, waktiyada markaa qiimaha le ayaa loo jeedaa, oo azminatu sixa walfaraaq ay ugu horeeyaan, waktiga qofku uu caafimaad iyo haleel uu haysto. Nabigu alayh salatu wasalaam wuxu uhi: nicmataani maqbunun fiihima kathiiru min annaas, asixatu walfaraaq. Markaad caafimaad qabtada haleel la haysato, waxa u qaalisan ee aad ku bixiso waktigaaga waa inaad cilmiga aada barato. Mashaakilka maanta ina haysta waxaa ka mid ah ee dalabatulcilmiga haysta ee macalimiinta haysta inaan cilmiga waktiba loo reebinba. Qofkii waa qof markaa aalibu cilmiya oo cilmiga barashadiisii bilaabay, laakin inshagala canhu bitadriis, wuxuu kaga mashquulay inuu wax dhigo, higaad buu carruurta udhigaa, qur-aan buu dhigaya, waa wax fiican, lakiin waktigaaga oo dhan ha gelina dadka adigu wuxu dhigtaado cilmigii u baahan. Kadalika dadka qaarkood ganacsi bay ku mashquulayaan ama shaqooyin kale, markaasaa hadday dadaalaanba cilmiga waxay u reebayaan waktiga inta ugu yaree ugu liidata. Sheekuna waxaad aragtaa inuu yihi: wa awlaa maa unfiqat fiihi nafaa'is lawqaat. Qaala waqad akhara, waxay farabadiyeen asxaabuna raximahum allahu tacaala min atasniifi min almabsuutaati walmukhtasaraat. Asxaabuna markuu leeyahy asxaabu Shaafici buu uga jeedaa. In markaa dadka aad isku madhabka tihiin ereyga asxaab lagu ilaaqo loogu yeedhaana waa majaaz mustafiid ah, wa limuwaafaqatihim wa shiddati irtibaati bacdihim bibacdin, waa iswaafaqsanaanta ay masaaisha isku waafaqsan yihiin ee ay isku xidhan yihiin ayay ku noqdeen kal asxaab, sida dadka saaxiibada oo kale. Min atasniifi bay farabadiyeen. Tasniifku waa jaclu shayi asnaafan yatamayazu bacduha min bacdin can bacdin, waa in shayga laga dhigo noocyo, nooc kastaba nooca kale uu ka soocan yahay. Qofka markaa kitaab qoray yufridu sinfa aladi huwa fiihi can gayri, kitaabkaasi mawduuca uu ka qoray iyo nooca cilmiga uu ka hadlayo ayuu ka soocay noocyadii kale. Walihada musanif baa la odhanaya, bimacnaa waa mumayiz, waxbuu kala soocay. Kitaabkiisina musanaf baa la odhanaya, masaa'il baa lagu soocay. Kadalika kitaabka dhexdiisa ayuu sidaa sameynaya, yufridu kula sinfin mima huwa fiihi can ilaakhar, oo qaybihi cilmigu kala soocaya: kitaabu tahaara, kitaabu salaa, kitaabu azaka, kitaabu siyaam, kitaabu alxaj, kitaabu lbuyuuc, wahakada. Marka tasniifka alifista kutubta ayuu uga jeedaa. Kutubta alifeen laba nooc inay tahay buu tilmaamay, mabsuutaat iyo mukhtasaraat. Mabsuudka waxa weeyaan waa kitaabka mutawalka ah, wamaa kahura lafduhu wa macnaahu weeyaan bay idhahdeen, waa ka ereyadiisa iyo macnihiisuba ay badan yihin. Mukhtasarkuna wamaa qala lafduhu wa kahura macnaahu, waa ka ereyadiisu ay yar yihiin laakiin macnihiisu uu badan yahay. Culimada qaarna waxay leeyihiin mukhtasarka looma shardiyo kahrat lmacnaa, mar hadday ereyadu kooban yihiin waa mukhtasar.
Walow macaanidu yaanay badnaanbe. Waa mushtaqu min alikhtisaar, waa aliijaaz, soo koobista. Labada noocbana markaa kutubta waa leeyihiin, kutubta culamadu shaaficiya ay qoreen sida macluumka ah. Wa atqanu mukhtasarin buu yidhi, mukhtasarka ugu sugnaanshaha badani almuxararu weeye, lilimaami imaamkii u sugnaaday Abilqasim ahaa alraaficiyi raximahu llah, di taxqiiqaati, taxqiiqaadka u saaxiibka ahaa. Wa huwa muxararku kathiiru lfawaa'idi, faa'iidooyinkiisu waa mid ay badan yihin. Cumdatun mid la cuskado weeye fi taxqiiqi lmadhab, madhabka xaqiijintiisa. Muctamadun mid la cuskadu u yahay lilmufti, muftiga iyo wagayri ciddaan muftiga ahayn oo min uli ragabaat, kuwa cilmiga markaa jacaylka u haya ah. Marka wuxuu yihi atqanu mukhtasar, min atqani mukhtasar, hataa ma odhan atqanu mukhtasar buu yihi. Waa ammaan weyn oo kitaabka markaa Raafici uu ku ammaanay inuu yahay kitaab mutqana oo masaa-ishiisa markaa la sugay oo la hubiyey oo meesheedii la dhigay. Almuxarar ereyga laftiisu waa bimacnaa almutqan almuhadab, waa shayga la sugay ee la hufay. Lakin hadda waa calamun calaa kitaab, waa magac markaa kitaab uu leeyahay. Kitaabka markaa almuxarar la idhaha musanifku wuxuu sheegay inuu mukhtasar yahay. Marka halkaa mas'ala ku jirta, muxararka Raafici ma kitaab kitaab kale laga soo gaabiyo laga soo koobay ba mise ma aha? Waa kitaab musanifku ama Raafici sidiisa u alifay. Culimada shaaficiyadu arrinta waa isku khilaafeen. Albujayrimi xaashiyada uu ku leeyahay calaa sharxi lmanhaj Zakariya Alansari ina almuxarara mukhtasaru min alwajiis buu odhanaya. Kitaabkan muxararka la idhaahdo wajiiska Ghazaali buu Raafici ka soo gaabiyey oo asal wajiiska u ah. Qowlkaasina waa saddex qowl oo mas'alada ku jira, qowlka u mashhuursan weeye, waladii taabacahu calayhi mucdamu man katabuu can ilmadhab wa kutubih. Cidda markaa madhabka Shaafici iyo kutubtiisa wax ka qortay badankooduna halkaasay mareen, ana almuxarara mukhtasaru min alwajiiz. Qowl kale wuxuu leeyahay maya, mukhtasar wuxuu ugu sheegay alimaam Nawawi raximah llah liqilati lafdi, mara kutubta kale ka dhaadheer ka waaweyn loo eego ereyadiisaa yar, ee maaha inuu yahay kitaab kitaab laga soo gaabiyey. Culimada saa tidhi waxaa ka mid Ibnu Xajar Alhaytami, Tuxfaha wuxuu ku yidhi: watasmiyatuha almuxarara mukhtasaran liqilati lafdihi la likownihi mulakhasan min kitaabin bicaynihi. Ereyadiisoo yar unbuu magacaa ugu sheegay mukhtasare, maaha inuu kitaab in laga soo gaabiyey maaha. Wakadalika sharxu lbakri cala lminhaaj saasaa ku qoran. Qowl saddexaad baa jira oo ka ugu daciifsana aqwaasha masalada ku jirta, waa qowlka odhanaya waa mukhtasaru min alkhulaasa lilghazali. Oo Ghazali kitaabkiisa wajiiska la idhaahdo wuu ikhtisaariyo, wuu sii koobay, wuxuu ku koobay kitaab la idhaha Alkhulaasa. Marka qowlkani wuxuu leeyahay muxararka khulaasada laga soo koobay, oo khulaasada ah mukhtasaru lwajiis baa isna asal ah. Culimada satil waxaa ka mida Sheekh Cabdullahi ibn Xusein Balfaqih Alxadrami fi risaalatihi alqayima la idhaahdo waxa weeyaan Matlab Aliqaad. Waayahay, wuxuu yihi: uma ikhtasara alkhulaasata alimaam araaficiyu fi kitaabihi almuxarar. Faqiiha markaa mucaasirka Zuxayli la idhahna ra'yigaas ku tegey. Saddexdaa ra'yi waxa u xoog badan ra'yiga Ibnu Xajar, oo ah kitaabka muxararka inaan kitaab laga soo gaabin. Asbaab baana tarjiixaas iyo xoojintaas ay leedahay. Waxaa kow kaa Raafici muqadimada kitaabkiisa kuma sheegin inuu kitaabkiisan kitaab ka soo gaabiyey. Caadat lmusanifiin walmukhtasiriinna hadday kitaab kitaab ka soo gaabiyeen waa inay kitaabka sheegaan. Saa Nawawi baanu ku aragno uu sheegay minhaajka asalkiisu inuu yahay muxararka. Qodobka labaad wuxuu yahay axad min lam yanusa calaa dalika axad min shuraaxi lminhaaj. Culimada minhaajka sharaxday hal mid oo ka midii ma odhan minhaajku waa mukhtasar min almuxarar, ma odhan. Qolooyin kale ayaa yidhi saa aynu sheegnay.
Arrinka saddexaad, culimada u tarjumaysay ee ka taariikh warantay Raaficina taariikhdiisa kumay darin kitaabkiisan in uu ka soo gaabiyey wajiiska ama kitaab kaleba. Arrinka afraad, kutub baa jirta la kutub alfaharis oo kutubta magacyadooda lagu qoro. Kutubtaasi markaa mukhtasaraadka aad bay ihtimaam u siiyaan, kutubta kutubka laga soo gaabiyo way sheegaan, iyaguna may sheegin. Maxaa ka faa'iida baa la isweydiin karaa arrintaas? Inuu yahay muxararku mukhtasar min kitaabin aakhara iyo inuu yahay musanaf mubtada ah oo musanifku uu bilaabay. Waxaa ka faa'iida, waxaa jirta qadiyad mashhuura oo ah kutubtan shaaficiyadu laga soo bilaabo mukhtasarka Musani laga soo gaadho waxa weeyaan kitaabka waxa weeyaan Zakariya Alansari Almanhaj. Qowlkaasi wuxuu le waa musalsal kutubtaasi, macanaa midba mid buu ka soo jeedaa. Mukhtasarka Musani ayaa Imaam Alxarameyn uu ikhtisaaray oo Nihaayat lmatlabka ayuu ku ikhtisaaru kusoo koobay. Waay Nihaayat lmatlabkuna waa mukhtasar min albasiit, basiitkuna waa mukhtasar min alwasiit. Waay waxaan ujeedaa wasiitkuna waa mukhtasar min albasiit, basiitkana waxaa laga soo ikhtisaaray wajiiska, wajiiskana muxararka, muxararkana minhaajka, manhajka Zakariya Alansaarina minhaajka laga ikhtisaaray. Marka haddii la yidhaahdo muxararku kitaab kitaab laga soo gaabiyey maaha, waa kitaab alifistiisa uu bilaabay Raafici, silsilada noocaasa ee mashhuurka waa meesha ka baxaysa. Nacam. Lilimaam Abilqasim buu yidhi. Imaam waa macruuf, cid la man yuqtadaa bihi ba la ka lagu daydo, oo haddii khayr laga daydo waa imaamu khayr, haddii shar lagaga daydona waa imaamu sharin wey. Jacalnaa minhum aimatan yahduuna biamrina. Abilqasimna waa kunyadiisii. Culimadu halkaa Nawawi waa ictiraadaano, waxay yidhahdaan markuu Raafici ka hadlayey wuxuu sheegay kunyadiisu inay tahay Abulqasim, isagoo rajaxay inaan Abulqasim kunyo laga dhigan karin mutlaqan, ama magaca Maxamed qofku ha lahaada iyo ama yaanu lahaan, waktigii nebigu noola ha noqoto ama wakti kale ha noqoto. Uu yidhina sida muctamadka fi madhab Shaafici waa sidaas. Siduu haddana isagii kunyada u isticmaalaya u leeyahay Abulqasim. Waa loo cudur daaro, waxaa la yidhi Kitaab Aladkaar buu ku sheegay inay bannaan tahay arrinta noocaasi ahi. Nahyigana wuxuu kaga jawaabay nebigu yihi alayh isalatu salaam: tasamuu bismi walaa takanuu bikunyati. Waktigu nebigu noolaa inay tahay, waktigu nebigu noolaa baan lala bixi karahayn Abulqasim. Waxaa kaloo la odhan karaa masale kale ah, qofku magacu la baxo ha khaldanaado, ha xumaado ama ha u wanaagsanaado, adigu haddaad ugu yeedho ku dambaabi maysid. Hadduu Cabdi Nebi la baxo, waan Cabdinebi o baad odhanaysa, adoon aduu ictiqaadsanayn dee inuu nebiga addoonkiisii yahay, laakiin magacaagii dee sidaa ahaa baan kugu yeedhaya wayaan macruuf. Waana ta lagu xambaaray Cabdulmualib, soo nebigu kuma abtirsan jirin yowma Xunayn, soo muu odhan ana bnu Cabdilmuddalib ana nabiyu laa kadib. Marka ma waxay odhanaynaa waa xaaraan qofka magac khaldan leh ama lahaa in magaciisa la isticmaalo oo in la bedelaabaa waajiba? Laa, magacaagunbaa bedelistiisu ay waajib kugu tahay haddii shay shareecada khilaafsan uu koobsanayo. Magaca aabbaha iyo awowga iyo awowyada kale iyo dadka kale bedelistooda adiga kuma taalo, iyagaa iska leh, siday iyagu la baxeen baad ugu yeedhaysaa. Araafici xaggee loo nisbeeyey? Waa masale iyadana culimadu ay ka hadlaan. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala daqaa'iqa wuxuu ku sheegay magaalo la idhaahdo Raaficaan in loo nisbeeyey oo Qaswiin ku taalla, oo ka mida magaalooyinka Asbahaan hoos yimaada, oo dhulkaa Eeraan iyo xaggaa xiga weeye. Culimada qaarse waa diideeno, waxay idhahdeen maya, saxaabigii Raafic ibn Khadiij Alansaari baa loo nisbeeyey. Culimada waxaa ka mid a Mudafir uddiin oo ahaa qaadigii Khaswiin, Daliil xoog badanna wuu keenay. Wuxuu yihi: cindii bikhati Raaficiyi fi kitaabi tadwiin fi tawaariikhi Qazwiin lahu, oo isagu uu qorayba Raafici, anahu mansuubun ilaa Raafic bni Khadiij Alansaari. Isagaa gacantiisa ku qoray inuu ku abtirsado saxaabiga Raafic ibnu Khadiij Alansaari. Marka wax loo dhaafaa ma jirta dee. Cabdisamad ibn Maxamed Alqazwini Ashaafici markuu sheegay arrintaa inuu ka maqlay Mudafar uddiin, wuxuu yihi: lam asmac bibilaadi Qazwiin. Adahabi wuxuu yihi: qaala li Abulmacaali ibnu Raafic: samictu imam Rukn addiin Cabdisamad ibn Maxamed Alqazwini Ashaafici yaxki dalika samaca min Mudafar iddiin. Uma qaala, wuxuu yihi Rukn ddiin oo Cabdisamad ibn Maxamed Alqazwini ah oo Shaafici ah: lam asmac bibilaadi Qazwiin bibaldati yuqaalu laha Raaficaan. Isagaa Qazwini ah, magaalo Raaficaan la idhahdaa Qazwiin kumaba oolin buuri. Markaa see loo odhan karaa magaalo Raaficaan la idhaha baa loogu abtiriyey? Marka Alimaam Nawawi raximah llahu tacala arrintaa uu ku sheegay daqaa'iqa waa lagaga saxsan yahi. Ditaxqiiqaat, kii taxqiiqaadka u saaxiibka ahaa, yani hubsashada masaa-isha, kitaabkiisu inuu fawaaid badan yahay buu sheegay. Wahuwa kathiiru lfawaa'id buu yihi, wa jamcu faa'ida, faa'idan wamaa yustafaadu min cilmin wamaal. Wixii qofka markaa usoo kordha ee cilmi ah ama maala ayaa faa'iide la idhahda. Halkana dee faa'iidadii cilmiga ahayd buu uga jeedaa, oo qofka akhristaa cilmi badan buu ka kororsanaya weyaan macnuhu. Wa cumdatun fi taxqiiqi lmadhab, waa masale muhima. Madhabku wuxuu soo maray maraaxil fara badan, marxalatu annasha walta'siis, alimaam Shaafici intuu fatwoonayey, cilmi yeedhinayey, qorayey, iyo marxalatu tadwiin, marxaladii diiwaangelinta in masaa-ishii madhabka la diiwaangeliyo, marxalat listiqraar, labadii madarasadood ee almadarasa alkhuraasaaniya almadarasa albaqdaadiya ay markaa soo ifbaxeen. Maraaxisha uu soo maray waxaa ka mida marxalat taxqiiq wataxriir, masalada tafatirka iyo hubsashada iyo xaqiijinta masaa-isha waxa weeyaan madhabka. Masalada waxaa bilaabay alimaam Raaficiyu raximah llahu tacaala, oo masaa-ishii markaa khilaafiga ahaydee dee culimadii shaaficiyadu waa bateen, kutub badanna waa qoreen, wadamo kala duwan oo kala dheerna waa joogeen, xidhiidhkuna waktigaa waa adkaa. Marka waktigaa hore, sida Ibnu Subki uu yidhi, arrinta ku saabsan tarjiixa khilaafaadka madhabka ku jira fi lmasaa'il alfiqiya aada xooggood looma saari jirin. Caalim waliba mas'aladu sida isaga ay ula muuqato ayuu fatwoon jiray, haddii si kale ay ula muuqato mar dambana saas ayuu fatwoon jiray. Laakiin Araafici raximah llahu tacala arrin muhima buu bilaabay, oo ah in kutubtii madhabka, aqwaashii culimada, aqwaashii shaaficiyitii, asxaab ulwujuuha in la ururiyo, oo wixii markaa iskhilaafsan la isku dubarido, dhinac loo wada jeediyo oo laga soo saaro maxaa madhab shaafici ah ama madhab shaaficiye ah. Waa laba masalo kala duwane. Wax kasta oo madhab shaaficiya ah madhab shaafici maaha. Maxaa madhab shaaficiya ama madhab shaaficiye ah fi hadi lmas'ala in laga soo saaro. Taxqiiquna waa kaa in masaa'il alkhilaafiya inta la eego oo la muqaaranayo, la isgarab dhigo kutubtii iyo aqwaashii culimada, aqwaashii shaaficiya, aqwaashii mujtahidiinta iyo asxaabtiisa ahaa, mutaqadimiinta ahaa iyo kuwo ka dambeeyeyba, in la xaqiijiyo oo la tafatiro oo la soo saaro markaa maxaa madhabkiya fi hadi lmas'ala. Hawsha isagaa bilaabay. Kitaabkiisan Muxarar la dhahna saasuu u dhiganya, saa Nawowiba ka markhaati furay. Minhaajkuse wuxuu dheeriyay, saynu arki doono, inuu calaamado u sameeyey masaa-ishii, oo Raafici sida aktharku ay ku tegeen buu kitaabka ku qoray oo madhabkiina uu ka dhigay. Laakiin maxaa qowl shaaficiya, maxaa qowlu asxaabi lwujuuha, muu kala caddayntaas. Maraatib lkhilaafna inta badan muu kala sheegin, oo khilaafka iyo awoodda uu leeyahay khilaafku waxa umuu banbixin isagu sida haalibkaa in yar mooyaane. Nawawi baa hawshaa qabtay oo ka dambeeyey. Marka hawl weyn bay labadan imaam qabteen, Raafici iyo Nawawi.
Walihada bay calayhim alcumda fi taxqiiq almadhab. Wixii iyagu marka ay muctamad ku sheegaan baa mutaakhiriintu ay yidhaahdaan waa madhabkii weyi, madhabkii shaaficiyada waa madhabkii shaaficiye. Muctamadun mid la cuskadaabuu u yahay lilmufti, ka fatwoonaya iyo wagayri ka fatwoonaya kaan ahayn, oo min uli raqabaat, kuwa cilmiga raqbada iyo kalgacaylka u haya, jacaylka u haya. Marka muftiga garanaya kuwa kale waayo, de waa musanifkii oo kale, kii doonaya inuu madhabu shaaficiya wax ka qoro, cumdu u yahay, cuskashuu yahay. Waxaa isaguna lamid a qaadigii, kii garsooraha ahaa, isagana cumda ayuu u yahay. Waqad iltazama buu uhi, wuxuu islaasimsiiyey musanifuhu, sheekha kitaabkaa qoray muxararka la idhaahdo oo Raafici ahay raximah llah, Ilaahay ha u naxariistee, an yanusa, inuu nasgareeyo, uu caddeeyo calaa maa saxaxahu, wixii ay tasxiixiyeene inuu muctamadkii yahay, qowlkii madhabka saxda ku ahaa uu yahay, mucdam asxaab, asxaabu Shaafici badankoodu. Hawshaasuu markaa shardi ka dhigtay inuu qowlka muctamadkaa qaato oo kitaabkiisa uu ku dhigo. Wawafaa buu yidhi, waa oofiyey oo waa dhammaystiray oo waa kaamil yeelay bima iltazamahu, waxa uu islaasimsiiyey. Waxa uu ujeedaa musanifku, xagga dambe aynu ka fahmi doonaa, haaliban siday u badan tahay. Oo dee waxaa jirta masaa'il Alimaam Nawawi raximah llahu tacaala uu ku ictiraaduu kaga daba tegey Raafici, oo uu yihi calaa khilaafi lmukhtaar buu ku socday, sidii muctamadka ahayd fi lmadhab si khilaafsan buu ku socday. Masaaishaasina ma badna, waa 50 mas'alo, 70,000 oo mas'alo ayaa ku yaalla waxa weeyaan kitaabka. 50 mas'alo haddii lagu qabsaday wax aada u yar bay noqonayaan. Wa huwa buu yidhi kitaabka Raaficiye ee muxararka la idhahdaa min ahami lmatluubaat buu ka mid yahay, waxa la doono kuwa u muhiimsan, aw ahamu lmatluubaat, ama waxyaabaha markaa la dalbo kuwa u muhiimsan weeye. Sida waa loo macnayn kara, lakin waxaa kasii fiican in la idhaahdo wa huwa oo ah in qowlka musaxaxa ee muctamadka ah la sheegaa min ahami lmatluubaat, waxyaabaha dadka fiqiga inay bartaan doonaya oo qowlkii muctamadkaa ay ogaadaan waxyaaba ay dalbayaan kuwa ugu muhiimsan buu ka mid, ama waaba ahamu lmatluubaat, waxa ay dalbayaan kuwa fiqiga baranaya ee doonaya khilaafka aqwaasha Shaaficiya ama asxaab ulwujuha udhexeeya, maxaa muctamadkii oo saxdiiya waxay dalbayaan waxa u muhiimsan weeye. Saas ayaa fiican in loo macnayo. Laakiin fii xajmihi kibarun, hase yeeshee dhumucdiisa weyni baa ku jirta. Wayacjizu, waa ka caajisayaa can xifdihi, xifdintiisa, akharu ahli lcasr, waktigeena dadka jooga badankoodu. Berigii hore ee Raafici kitaabka uu qoray dad himadoodu sarraysa ayaa jooga weeyaan macnuhu, oo kitaabkaa xifdiyi karayey. Laakiin markastoo waktigu dib uu sii dhaco, dadka himadooda iyo hanka iyo doonista sare cilmiga u hayaan baa sii yaraanaya, ilaa bacda ahli lcinaayaat mooyaane. Dadaal kuwa u saaxiiba, kuwa dadaalka u ehelka ee u saaxiibkaa barhkood mooyaane. Oo inkastoo dadka badankooda himadooda mid hooseysa ay noqoto, meel sare aanay higsanayn ee hoos ay eegayaan, mar walba dad waa la helayaa, haba yaraadaan bay himadooda ay sarreyso. Fara'aytu, waxaan ra'yiyeeyey, min ara'yi bay ka timi, min aru'ya maaha, ikhtisaarahu, kitaabkaa koobistiisa, fii naxwi nisfi xajmihi, xajmigiisa iyo jirmigiisa, jurmiga uu leeyahay nuskii in la qadara aan ku koobo. Oo kitaabka adiga aadka u ammaanaye maxaad u koobaysaabaa markaa dee la weydiin karaa. Waxaabaad moodaa inuu taa ka jawaabay, wuxu uhi liyashula xifduhu, si qaybistiisu ay u fududaato, maca maa iyadoo lala qabo shaygii adumhu ileyh aan ku darayo kitaabka in sha Allahu tacaala min anafaa'isi, masaa-ishii qaaliga ahayd ee almustajaadaat, masaa'il la wanaajista ah, Macnaa inay wanaagsan tahay loo arkaa. Marka wuxuu inoo sheegay kitaabkan kitaab qiimo badan inuu yahay, taxriirkii iyo tasxiixii iyo tanqiixiina inuu leeyahay, oo masaa-ishii muctamadka ahayd uu ku sheegay kitaabka, oo wixii ay dalbayeen dadka doonaya inay madhabkan bartaan inay ka helayaan. Marka waxaa dee la weydiin karaa, maxaad markaa hadduu sidaa yahay aada u koobtay? Wuu weynaaday buu yihi oo dadkiina himadoodaa yaraatay, markaa si loo xifdiyo ayaan u koobay weyaan macnuhu. Qadarka koobista uu gaadhsiinay uu tilmaamo wuxuu yihi fi naxwi nisfi xajmihi, ay fi naxwi qadri xajmi, fi naxwi nisfi xajmihi, jurmigiisa kala barhkii in la qadara inaan ku koobo. Lakin taasi waaqici may noqon bay yidhahaan culimada qaarkood. Oo iminka marka minhaajka iyo muxararka laysu eego, halaathatu arbaacihi weeyaan minhaajku. Marka muxararka afar meelood loo qaybiyo, saddex meelood buu uga dhigmaa minhaajku. Marka nisfigii da uu dhaafay, soo ma rubuc buu dhaafay nisfigii waayo. Marka waxa laga yaba inu markii hore dee saa ku tala gashanaa, lakiin markii dambe uu ziyaado u baahday. Waxaa kaloo la yidhi markuu leeyahay fi naxwi nisfi xajmihi, wuxuu ujeedaa inta uu muxararka ka soo qaaday uun, intaasaa muxararka kale barhkii inuu ka dhiga uu doonay, ee uma jeedo ziyaadka isaga uu ku daray, oo ziyaadka isagu ku daray baa halaathatu arbac gaadhsiiyey, afar meelood oo saddex meelood. Liyasula xifduhu, markaa isaga oo ah nathri haddana in la xifdiyaa aad bay u fiicantay. Masaa-isha markaa qaaliga ah ee ah kuwa markaa wax wanaagsan loo arko ayuu halkan ku tilmaamayaa, ee dee kitaabka uu ku daray u geeyey. Minha waxaa ka mida bu uhi atanbihu baraarujin calaa quyuudin aan ku baraarujiyo qaydad iyo shardiyo fi bacdi almasaa'ili, masaaisha qaarkood ku sugan. Quyuuddaasoo hiya iyadu min alasli, asalkoo muxararkaa, maxduufaatun mid laga tegay ah. Marka arrinka koowaad ama shaqada koowaad kitaabka uu ka qabtay waa taa masaaisha qaarkood oo uu itlaaqay oo qeydkeedii uu ka tegey alraaficiyu fi lmuxarar inuu qeydkii ku daro. Marka waa ziyaado nooceeduna uu yahay qeyd uu yahay. Oo tusaale ahaan baabu tayamum marka la joogo, hadduu qofku biyaha isticmaalkooda uga baqo in xubin xubnihiisa kamid ay fool xumaato, yani idaa khaafa shaynan fii cudwin dhaahirin, qeydkaa dhaahirin muxarar kuma sheegin, xubintu xubin muuqata inay ahaato inay shardi tahay. Qeydkaa dhaahirin waxaa ku daray Annawawi raximah llahu tacaala. Maxduufaat, xadfigaasala waxaa loo isticmaalaa shay marka hore la qoray in meesha laga jaro laga saaro, laakiin dee quyuuddan intuu marka hore Raafici qoray haddana ma tuurine. Maxduufaat halkan wuxuu uga jeedaa matruukaat, kuwo laga tegay. Wa minhaa waxaa kamida buu leeyahay masaaisha aan ku daray mawaadicu yasiira, meelo yar, yani atanbiihu calaa mawaadica yasiira, inaan ku baraarujiyey meelo yar. Wadakaraha uu sheegay Raafici fi lmuxarar uu ku sheegay calaa khilaafi lmukhtaar, sida la doortay si khilaafsan uu sheegay fi lmadhab, madhabka dhexdiisa, kama staraha sidaad arki doonto insha allahu tacaala, waadixaatin iyadoo cad. Oo Raafici wuxuu shardi ka dhigtay masaaisha muctamadka ah bacda ataxriiri watanqiix inuu kitaabkiisa ku qoro, lakiin meelaha qaarkood baanu shardigiisa oofin. Walihada baynu yihi markuu lahaa wawafaa bima ltazamahu, haalibku ujeeda inuu haalibka ujeedana hadalkiisana caddaynaya ay ku jirtay inuu Raafici sidii muctamadka ahayd fi lmadhab uu masaaisha qaarkeed ku khilaafay. Waxaanuu yihi waa mawaadicun yasiira, waa marka loo eego dee masaaisha badan ee sidii muctamadka ahayd uu waafaqay. Cadadkeedana waxay ku sheegaan 50 mas'ala, macanaa 50 mas'alo. Tusaale, Raafici markuu ka hadlayay masalada masulmusxaf inaanay qofka muxdithka weyse jabsan aanay u banaanayn, wuxuu yihi laa yaxilu qalbu waraqihi bicuudin, xalaal ma aha qofka weyse jabsani inuu warqadaha musxafka uu qori ku rogrogo.
Isagoon gacantiisa la gaadhin. Sidii muctamadka ahayd saasi maaha buu uhi Nawawi raximah llahu tacaala. Sida muctamadkii waa inay bannaan tahay arrintaas. Wa minhaa waxaa ka mida buu yidhi ibdaalu ma shay bedelistii kaana ahaaday min alfaadihi alfaadiisa hariiban, hariib ahaaday, aw muhiman ahaaday, ama mid moodsiinaya qofka akriya khilaafo sawaabi sidii saxda ahayd si ka duwan, biawdaxa lagu bedelo, yana ta u caddaanta badane wa akhsara, biawdaxa lagu bedelo mid ka caddaan badan oo akhsara minhu ka kooban, bicibaaraatin iyada oo tawdiixa iyo ikhtisaarkaa lagu gudanayo ereyo jaliyaatin cadcad waadixaada. Wuxuu leeyahy shaqada aan qabtay waxaa ka mid ah ereyada qaarkood oo hariiba. Hariib waa qaliil isticmaal, oo ereyga isticmaalkiisu luqa ahaan saxba ahaadee isticmaalkiisu uu yaryahay. Marka ereyada qaarkood oo isticmaalkoodu uu yar yahay oo dee xataa laga yaabo dadka carabta in loo fasiro inay u baahdaan ayaa muxarar ku taalla buu yihi. Waxaan ku bedelay buu yidhi ereyo markaa waadixa oo hariib aan ahayne dee kathiiru isticmaala, kuwa in badan la isticmaalo ah. Waxaa tusaale u ah saariqa markuu ka hadlayey Raafici muxararka wuxuu ku yihi dacaar. Marka haddii dee maanta carabta la weydiiyo dacaar waa maxay, waa qofka zinada iyo waxaa ka shaqeeya ayaa hadda loo isticmaalaa, buyuut dacaara iyo waata la idhahdo. Marka saariq buu ku bedelay, dee saariq baana ka waadixsan. Waxaa kaloo jira buu yidhi ereyada qaarkood oo sida ay saxda ku yihiin si aan ahayn loo fahmayo isticmaalkiisa awgeed ama siduu udhiga awgeed. Tusaale waxa u ah meelaha qaarkood isagoo doonaya inuu tilmaamo arrintaasi inay shardi tahay ayuu Raafici yihi laa yajuuz, laa yajuuz biduuni dalika, waa shardigun xagga macnaha marka laga eego. Marka laa yajuuz tii buu Nawawi wuxuu ku bedelay yushtarad, waxaa la shardiyaa, waxaa la shardiyaa asaana ayaa ka caddaan badan. Wa minha waxaa ka mida bayaan lqowleyn, labada qowle Shaafici caddayntooda, walwajhayn labada wajiya, labada qowle asxaab lwujuh ay leeyihin, waariiqeyni labada dariiq ee markii maxaa madhaba laga warramayay la isugu khilaafay, iyo wanasi naskii Shaafici, iyo wamaraatib alkhilaaf, khilaafka aqwaasha markaa imaamku ay iskhilaaftay ama asxaab lwujuh ay iskhilaaftay maraatibteeda in la caddeeyo fi jamiici alxaalaat, xaaladaha oo dhan. Oo kitaabka waynu ku arki doonaaye markuu mas'alada sheego, hadday mas'aladu khilaafi tahay sida muctamadkaa un intuu sheego saa ku dhaafi maayo. Sida muctamadkaa markuu sheego wuxuu raacinaya wax tusinaya mas'aladan mar hadday khilaafi tahay inuu khilaaf ku jiro. Khilaafkii markaa halkuu hadal badan ku cabiri lahaa, odhan lahaa mas'aladan saasaa muctamada, Imaamu Shaaficina laba qowl buu ku leeyahay, labada qowl kaasaa raajaxsan. Wuxuu samaystay Alimaam Nawawi raximah llahu tacala mustalaxaat, rumuus, ereyo, erey bixina oo tusinaya horta nooca khilaafka, maxaa iskhilaafay, ma aqwaasha imaamka mise aqwaalu asxaabi lwujuh, khilaafka martabadiisu waa maxay, ma khilaaf qawiyaba oo qowlka muctamadkaa qofka qowlka khilaafsani waa qawi, mise qowlka muctamadkaa qowlka khilaafsani waa daciif, meeshan ma qadiim iyo jadiid ba ayaa iskhilaafay, ma waxaa la isku khilaafay waxa weeyaan xikaayat lmadhab, maxaa madhabkiia, oo qaar waxay idhahdeen masaladan waa la isku khilaafay laba qowl baa ku jira, qaarna waxay dhahdeen maya laba weji baa ku jira. Waynu arki doonaa, halkeedaan ugu tegi doonaa. Jamiic alxaalaat waan caddeeyey bu uri, ereyada isticmaalkoodaanu ku caddeeyey. Fi jamiici alxaalaat waxaa la odhan karaa dee Raaficiba waa maraatib alkhilaaf waxbuu ka sheegay, laakin dee jamiic alxaalaat isagu ma caddayn, meelo yar buu markaa rutbat lkhilaafka sheegay, qowlkii muctamadkaa kitaabkiisa ha ku dhigo, laakiin khilaafka mas'alada muctamadka kitaabka uu ku qoray ku jira iyo rutbadiisa qaliilan buu sheegaa Raafici fi lmuxarar. Nawawina raximah llahu tacala fi jamiic alxaalaat buu sheegay. Halkan markaa wuxuu ka guda gelayaa mustalaxaadka erey bixinta uu kitaabkan dhexdiisa isticmaali doono, oo muhimna ay tahay inaad fahamto si hadhow talo ujeedadiisa aada u fahamto. Mustalaxaadka in la fahmaa faa'iido weyn bay leedahay. Faa'iida waxaa kow ka tamyiizu bayna aqwaali alimaam Wa aqwaali lmujtahidiina min asxaabih. Waxay ku kala soocayaan ereyadan erey bixin tahay maxaa hadal Shaafici ah oo masaa-ishan muxuu Shaafici yidhiyo Shaafici laga hayaa, maxaan Shaafici laga hayne asxaabtiisa mujtahidiinta un laga haya. Waana qodob muhima kaasi, waana ka aad ku kala garanayso masaladu madhabu shaaficiyi ba mise waa madhabu shaaficiyati. Oo haddii mas'alada aanu imaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala qowlba ku lahayn oo wuxuu ka yidhiba aan lahayn, waa madhabu shaaficiyi lama odhan karo, Shaafici looma nisbayn karo. Asxaabtiisii baa yihi mujtahidiintaasoo maaha, iyaga u nisbeeyo waxaa tira waa madhabu shaaficiyati. Maxaa xukum ka dhalanaya? Culamada qaarkood waxay idhahdeen kii Shaafici qallidanayey uma banaana masaa-ishii madhabku hadday isku jirto oo aan maxaa qowl shaaficiya maxaa qowl asxaabil wujuuha aanay kala socnayn inuu qaato oo uu qallito ilaa qowlkii Shaafici u caddaanayo. Saasay yidhahdeen, xukumka noocaasa ayay ka dhaliyeen. Mustalaxaadkan faaidadooda waxaa ka mid a, waxaad ku garanaysaa mustalaxaadkan masaa-isha khilaafiga ah maxaa muctamad ah oo qowlkii saxda ah fi lmadhab, madhab ahaan saxda ah, maxaase markaa daciifa ama waxa weeyaan laga xoog badan yahi, taana waad ku garanaysaa oo rutbat lkhilaaf baad ku garanaysaa. Kutub laga qoray baa jira. Marka waxaa ka mid ah Alibtihaaj fi bayaani istilaaxi lminhaaj oo Axmed ibn Abi Bakr bin Sumayt Alcalawi Alxadrami Shaafici uu leeyahy, lakin waa risaalo yar. Muqadimada markaa Annajm lwahaajkaa lagu daabacay, iyadoo sideeda u daabacanna waad heli kartaa. Sulam lmutacalim almuxtaaj ila macrifati rumuuz alminhaaj, Sayid Axmed Shumayla Alahdal baa leh, 1390-ka ayuu dhintay. Waa risaalo naafica weeye oo xataa istilaaxaadka shuraaxda sida Ibnu Xajar Alhaytamiya ayaaba usii dhaafayba, iyadoo lafteedu muqadimada Najmulwahaajka waa ku daabacanta, iyadoo gooni loo daabacay, iyadoo la sharaxayna waa jirta. Waxaa la mid a Tabsirat lmuxtaaj bima khafiya min mustalax alminhaaj, waa kitaab aada u fiican oo mujaylada, mujalad yara. Waxaa qoray nin markaa mucaasira, Carafaat Cabdiraxmaan la idhaahdo. Madhabka haddaynu sidaa u eegno, dusha aynu ka eegno, masaa-ishiisu waa laba nooc: wax ka soo jeeda Imaamu Shaafici iyo wax ka soo jeeda asxaab ulwujuuh qolada la idhaahdo. Asxaab ulwujuuh waayo waa masale lagu wareeray wey. Culamada qaarkood waxay ku xadideen wakti waxa 400 alhijri markay taariikhdu ahayd, aimadii mujtahidiinta ee ka horreeyey masaa-isha ta'siilin karayey, usuushii madhabka hayey, tafriic calaa usuuli imaamihim samayn karayey, takhriij calaa masaa'ilihi wa aqwaalihi samayn karayey ee 400 ka horreeyey wey. Laakiin taa dee ishkaal baa lagu soo aroriyey. Waxaa la yidhi waxaa jira kuwo badan oo 400 ka dambeeyey oo asxaab ulwujuuha lagu daray, 23 caalim oo 400 ka dambeeyey ayuu Nawawi ku daray kitaabkii fi Tahdiib alasmaa wallugaat, asxaab ulwujuha ku daray. Ibnu Subkina fi tabaqaat saas oo kale. Bal asxaab ulwujuha waxaa lagu daray kuwo jaawasuu nisfa alqarni alkhamis oo 460, 470 jiray ayaa lagu daray, sida Abu Caasim Alcabaadi iyo Alqaadi Xusein iyo Abu Nasr ibnu Sabaq iyo saaxibu Shaamil. Bal Ibnu Rifca oo aada uga dambeeyey oo 600 iyo soo gaadhay ayay culimada qaarkood yidhaahdeen thuluthulmadhab ba isagaa leh, saddex meeloodoo meel buu ku daray madhabka Shaafici oo ijtihaadaadkiisiiyo isaga u gaarka ahaa. Marka masaladaasi waa masalo lagu wareeray weeyaan oo taxdiidkeedu aada u adegaya asxaab ulwujuuh. Lakiin si guud unu qaado, masaa'il lmadhab waa laba nooc: kuwo ka soo jeeda Shaafici, Imaamu Shaafici kitaab uu ku qoray ama uu imleeye uu yeedhiyey ama uu waxa weeyaan nasgareeyey oo dee qowl ahaan looga hayo. Nooca labaadna waa waxa laga hay, waa wax ka soo jeeda aimada mujtahidiinta ee asxaab ulwujuuh loo yaqaan. Marka istilaaxaadka la isticmaalayaana labadaasay kala raacayaan, oo halkan 11 istilaax buu ku sheegay.
Alimaam Nawawi raximah llahu tacala: aladharu, almashhuuru, alasaxu, alsaxiixu, almadhabu, annasu, alqowl alqadiim, alqowl aljadiid, qiila kada iyo fii qowlin. Waa 11. 11-kaa lix waxay ku saabsan yihiin wixii alimaamu Shaafici ka soo jeeday ee masaa-isha madhabka ah. Lixdaas waa kuwe? Waa adhar iyo mashhuur iyo annas, aladhar iyo mashhuur dheh, iyo aljadiid iyo alqadiim. Soo afar ma aha? Iyo wa fii qowlin, aladharu, almashhuuru iyo annasu iyo alqadiimu iyo aljadiid iyo fii qowlin. Lixdaasi waxay ku saabsan yihiin wixii masaa'il ka soo jeeda alimaam Shaafici raximah llah. Saddexna waxay ku saabsan yihin wixii ka soo jeeda asxaab ulwujuuh. Saddexaas waa kuwe? Alasaxu iyo asaxiixu iyo qiila. Asxaab ulwujuuh da. Waayo, halkaa maxaad ku haysaa? Sagaal baad ku haysaa, soo ma? Waayo, labaa hadhay. Almadhab isaga waa muxtamil, oo waxaan madhab lagu sheegay ma alraajixu min aqwaali Shaafici ba mise waa alraajixu min aqwaali asxaabi alwujuh? Labadaba u ixtimaalaa, ma cadda. Annasu laftiisa marka dhinaca kale laga istaago ah waa mushtarak, marka laga istaago dhinaca hadalka Shaafici waxa muqaabil u ah. Annasu waa qowlkii Shaafici, lakin muqaabilkiisu waa maxay? Muqaabilkiisu sida Nawowiba sheegay weji buu noqon karaa, qowl mukharajna waa noqon karaa. Marka wuxu uhi musanifku raximah llah: waxaytu meel aqulu aan idhaahdo fi ladhari aw ilmashhuuri aan idhahdo fa min alqowleyni buu ka ahaaday, oo khilaaf qowliya baan tilmaamayaa oo laba qowloo Shaafici ay iskhilaafeen, aw ilaqwaali ama aqwaashii imaamka. Fain qawiya alkhilaafu, qowlka markaa muctamadkee raajix ah ka khilaafsani hadduu xoog badan yaho, alkhilaafu almukhaalifu buu ujeedaay, qultu waxaan odhan oo ka muctamadkaa waxaan odhan aladharu. Wailaa wain lam yaqwa alkhilaafu, qowlka muctamadka ka soo horjeeda haddaanu xoog weyneyn, falmashhuuru waxaan odhan doonaa mashhuur weeye qowlka muctamadka ah. Marka halkan wuxuu ku sheegay aladhar iyo almashhuur, waxaanay ku tacalluqaan masaa-isha khilaafiga ee kasoo jeeda imaamka. Mar haddaad adhar iyo mashhuur aada maqasho, meesha macnaheedu dhowr masalaa jira wey. Masalada koowaad waxa weeye ana almasalata khilaafiya. Horta mar hadduu dha aladhaaru waa sidaa, almashhuuru waa sidaa, wuxuu kuu sheegay mas'aladu inay tahay mas'alo laysku khilaafay. Laba, waxaa kaluu kuu sheegay khilaafku inuu qawli yahay, oo imaamu Shaafici laba qowlo uu leeyahay ama ka badanoo uu leeyahay inay masalada isku khilaafsan yihin. Saddex, wuxuu kuu sheegay marka gaar ahaan adhar la taagan yahay quwat lmukhaalif, qowlka uu adharka ku sheegay ka soo horjeedaana inuu xoog badan yahay xagga daliilka, oo in yarun labada qowl marka ay kale xoog badan yihiin. Ayib, waxaa kaloo uu ku sheegay ka adharka uu ku sheegay inuu yahay ka raajixa ah ee muctamadkaa fi lmadhab. Almashhuuruna u kaalay, inta kaloo dhan adharku kala midi. Oo almashhuuru hadduu idhaa wuxuu ku sheegay masalo inay khilaafi tahay, aqwaasha markaa Shaaficina inay isku khilaaftay. Waxaa kaloo markaa uu kuu sheegay kaa mashhuurka uu ku sheegay inuu yahay ka raajix ee muctamadka ah. Almashhuuru markaa marka uu yidhi wuxuu kuu sheegay, waan isweydaariyey. Almashhuuru markuu yihi wuxuu kuu sheegay inuu daciif yahay ka soo horjeeda ayuu kuu sheegay. Ha, oo adhar daahir baa ka soo horjeeda, mashhuurna maxaa ka soo horjeeda? Gariib oo daciif ayaa ka soo horjeeda. Marka haddaad adhar iyo mashhuur maqasho, intaas sawiro, intaasoo mas'alo sawiro. Waxaytu meel aquul aan idhahdo alasaxu aw isaxiixu aan idhaana fa min alwajhayni buu ka ahaaday aw ilawjuhi. Oo haddaad asax maqasho, Waxaa lagu sheegay masaladu inay khilaafi tahay. Cidda isku khilaaftay aqwaal Shaafici maaha, Shaafici baa isku khilaafay maaha, asxaabulwujuha iskhilaafay. Waxaa kaloo lagu sheegay alasaxu marka la yidhi saxiixi baa ka soo horjeeda quwat lkhilaaf, oo asaxu qowlka ka soo horjeeda ha laga saxiixsanaado oo muctamad yaanu noqone inuu xoog badan yahi oo saxiix uu yahay. Waxaa kaloo lagu sheegay alasaxu kaa lagu sheegay inuu yahay ka muctamadkaa ee madhabkii inuu yahay lagu sheegayo. Asaxiixuna waa sidaasoo kale oo waxaa lagu sheegay masaladu inay khilaafi tahay, khilaafku asxaabulwujuha inuu udhexeeyo. Waxaa kaloo lagu sheegay kan saxiixa lagu sheegay inuu yahay ka raajixee muctamadka. Waxaa kaloo lagu sheegay kan muctamadkaee saxiix loogu yeedhay magaca saxiix ka ka soo horjeedaa inuu yahay daciif, oo dee saxiix fasid baa ka soo horjeeda. Marka imaamka isaga waa ka edebsadeeyo, muu odhan aqwaashiisa qaar baa faasida muu odhan. Walihada asax iyo saxiix kumuu isticmaalina, adhar iyo mashhuur buu ku isticmaalay. Fain qawiya alkhilaafu uu yihi qowlka muctamadkaa ka soo horjeedaa ee khilaafsanay hadduu xoog badan yahay, qultu waxaa odhan alasaxu baan odhan. Wailaa haddaanu xoog badnaynna, wailaa wain lam yaqwana fasaxiixu baan odhan doonaa. Oo waxaa markaa magacan in loogu yeedho oo asax la dhaha ama saxiix la dhaha ay ku xidhantay muqaabilka ama mukhaalifka. Oo qowlkan asaxa ka soo horjeeda khilaafsani hadduu qawi yahay asax baa la odhan, haddii uu daciif yahay oo aan u soo dhoweyn oo arla aan u soo lahayna maxaa la odhan doonaa? Saxiix baa la odhan doonaa. Waxaytu meel aquul aan idhahdo almadhabu fa min aariiqayni buu ka ahaaday aw uruqi buu ka ahaaday. Haddaan idhahdo madhabku waa sidaa, haddaan istilaaxan fahmin de waxaad isaga qaadanaysaa madhabka Shaafici baa sidaas ayaad isaga qaadanaysaa, laakiin waa erey istilaaxi oo erey bixin ahaan baa loo isticmaalaya. Almadhabu markaad maqasho waxaad horta fahmaysaa masaladu inay tahay khilaafi, cidda iskhilaaftana inay tahay asxaab alwujuh, waxaa la isku khilaafayna inuu yahay fi xikaayat almadhab. Sideedaba maxaa madhabkiya ayaa la isku khilaafay. Oo tusaale ahaan qaarkood waxay yidhaahdeen mas'aladu waa qawli, oo laba qowl oo Shaafici baa ku jira. Kuwo kale waxay yidhahdeen maya, fiiha qawlun waaxidun. Qaar waxay yidhahdeen masaladu qawliba maaha, waa masale wejiya, aqwaalu Shaafici oo isku khilaaftay ma jirte, asxaabulwujuha iskhilaafay. Qaar waxay dhahdeen wejhun waaxidun baa ku jira. Qaar waxay dhahdeen masalada tafsiil baa ku jira. Qaar waxay dhahdeen tafsiil ma leh. Maxaa madhabkii baa la isla meel dhigi waaye oo asxaabulwujuh isla meel dhigi waayeen? Marka kan almadhabu uu ka cabirayo alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala waa ka raajixa khilaafka aqwaasha ku jirta ka raajixa weeye. Waxaytu meel aqul aan idhahdo annasuna fahuwa isagu nasu Shaafici weeye raximah llahu tacala. Alimaam Shaafici wixii uu nasgareeyey si cad uu sheegay. Marka waxa la odhan kara dee qowl muxuu kaga duwan yahay? Muxuu kaga duwan yahay inta dambe. Wayakunu waxaa ahaanaya hunaaka halkaa wajhun baa ahaanaya daciifun, asxaab lwujuh waxa ay fatwoodeen oo daciifa, aw qowlun baa halkaa ahaanaya mukharajun oo ka soo horjeeda. Marka nas marka la idhaahdo ko waa inaad fahamto in hadalkii Shaafici uu yahay. Laba waa inaad fahamto hadal Shaafici o hadal Shaafici khilaafay maaha, kaa isaga qowl un baa la idhahdaa. Saddex waa inaad fahamto hadalkan Shaafici halkan lagu sheegay la yihi waa muctamadkii, waxa khilaafay inuu yahay wajhun daciif, asxaabulwujuh waxay yidhaahdeen oo daciif. Qadiyadda markaa dacfiga iyo sixadeena waxay u noqonayaan almadrak, muxuu cuskanaya xagga daliilka iyo arrimahaasay u noqonayaan. Ama waxaa ka soo horjeeda qowlun mukharajun, qowl Shaafici laakiin mid Shaafici ku hadlay maaha, waa mid Shaafici laga yeedhsiiyey oo asxaabulwujuh ay ka yeedhsiiyeen. Walaa yunsabu lisaakitin qowl, mid aamusan markaa qowl looma nisbeeyo looma tiiriyo bay ahayde. Halkan oo kale dee waa laga yeedhsiiyey baa la odhan karaa. Marka takhriijku waa maxay? Imaamu Shaafici baa raximah llahu tacala laba mas'alo oo dushaa marka laga eego isku mid ah, mutashaabihataana, ayuu laba xukum oo kala duwan siinaya. Asxaabulwujuuhi baa imanaya, qowlku tan ka yidhi ayay taa u rarayaan, qowlku taa ka yidhina tan kale u soo rarayaan. Marka labadii mas'alo mid waloo ka midaba maxaa ku jira?
Qowl Shaafici uu ka yidhi iyo qowl takhriij iyo qiyaas ay ku keeneen asxaab ulwujuuh. Odhahdeen masaladani taa kale sidaa uu ka fatwooday unbay la mid tahaye, xukunka taa kale uu siiyey aynu siino. Waa laba qowlo, mid waa nas, midna waa maxay? Waa qowl takhriij ku yimi, qiyaas ay mas'aladan mas'aladaa kale ee suura ahaan lamidkaa ay uga qiyaas qaateen. Taasaa la dhaha markaa takhriij. Qowlkaa lama odhan waa qowl Shaafici, Shaafici looma nisbeyn ila Shaafici muu odhanay. Haddii loo nisbeeyana waa in la raaciyo inuu yahay mukharaj, mid qiyaas lagu keenay, asxaab alwujuh markaa qiyaas ay ku keeneen. Halka ayaa insha Allahu tacala darsigu inoo joogi doonaa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.